Waxaan marka hore aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhammaan akhyaarta iyo maqaawiirtii xisbiga Kulmiye caawa halka fadhida dhammaantood. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya, waana soo dhoweynaya. Waxaan si gaar ugu mahadnaqayaa guddida turxaan bixinta oo dadaal badan sameeyey si waxyaalaha ama sharci ha noqoto ama aragti kala duwan laysku qabta ee xisbiga soo dhex in badan isku hawlay inay soo ururiyaan oo ay soo mideeyaan. Waxaan doonayaa inaan ka sheego xisbi siyaasi ah oo baaxaddaa leh oo dimuqraadi ah. Inta Kulmiye dadku ay ka warwaraanay ahdaan Kulmiye wuu khilaaf badan yahay, wuu is haystaa ayuu kala dhaqaaqaya. Waxay ma aha 10% xanafta dimuqraadiyaddu ay leedahay. Waa haddii dad kala ra'yi duwan oo ra'yigoodana mideen doonayaa inay intaa iyo in ka badanba buuqooda iyo xasaasiyadu noqoto, waa waajib marka dadku xor yahay ee fikradu cabirayaan. Malaha waxaynu kaga dayanaa dimuqraadiyadda Maraykanka. Doorashadii u dambeysay waa arkaysaan wixii ka dhacay markii Clinton iyo ay haysteen gabadhii Clinton iyo ninka la yidhaahdo Obama, haddana wasiir iyo madaxweyne isu noqda. Xisbi kasta oo dimuqraadiya haddaad adduunka dhegaysato dood adag ayaa ka dhex dhacda. Guushiisa iyo bisaylkiisa iyo waayo araggiisa wuxuu ku jiraa siduu ra'yigaa u mideeyo oo meel wada dhaqaaqo. Waxaa marag madoona 10-kaa sane Kulmiya uu jiray, dhowr iyo tobankaa sane uu jiray, mar walba hawsha soo marta inuu ku dhammaysto midayn iyo inuu meel kala duulo. Caawana waxaynu soo meerinay oo guul labaad Kulmiya u ah inuu ku midoobay sidii u qabsan lahaa shirkiisa iyo mustaqbalkiisa siduu hirgala inuu ku midoobay. Caawana guul labaada oo isku raacsan yahay. Waxaan doonaya halkan aan ka caddeeyo guddida turxaan bixinta qodobada ay soo jeedisay sideeda ayuu xisbigu u qaadanayaa oonu ku hawlgelinayna. Marka horena markaan idiin sharaxo, ma jirin xisbiga Kulmiye kooxo kala mabda ah oo iska hor yimid, ma jirin qaar beeraysan oo iska hor yimid, ma jirin dad ashkhaasu neceb oo iska hor yimid. Marka shirweynaha la qabanayo distoorka xisbiga, ma halkaasi mise saasaynu ka yeelaa mise saasaynu ka yeelaa bay ahayd. Qolada guddiduna halka ay ka caawiyeen naga caawiye waxa weeye war waxyaalahaas amru ku jira wixii unbay noola eegeen distoorka iyo shirweynaha sidaynu u hagaajina halkaa u gaarsiina. Qoladii hoggaanku waa idin mahadnaqaynaa dhammaanteed aad tidhahdeen 5ta sane soo socda waan dooranay. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Annagana waxaana laga rabaa mas'uuliyaddeedii iyo dee abaalka aa noo gasheen, ilaan rag badan oo hallaa jiray oo meel walba ku tartamaya haddaa isla garateen oona tidhahan shan dambe ina wada, dee war innagana xil bayna saaran qoladeen hoggaanka hayday weyn weyn baa ina saaran oo waxa linaga daayey hawlo badan. Taana waa idinkaga mahadnaqaynaa. Ciddii nooga hadhay iyo ciddii soo qabanqaabisaba aad iyo aad baan idinkaga mahadnaqaynaa. Waxaan leeyahay ciddii Somaliland neceb ama Kulmiye neceb ka nax, ciddii Somaliland jecel Kulmiye jecelayna waa inoo guriye farxad. Waxaan aad iyo aad mar labaad ugu mahadnaqayaa taageerayaasha xisbiga, xubnaha xisbiga ee heer kasta leh iyo madaxweynaha oo isaga laftiisu gacan weyn ka geystay sida arrintaa shirku hore ugu qabsoomi lahayd. Waxaa inoo ballana madasha 23-ka iyo guul xisbiga Kulmiyaha. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.